Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey bogga YouTube-ka Liibaan Xasan Show, wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan. Hal qodob ayaan doonayaa barnaamijkan inaan idinkula wadaago, waxaana uu la xiriiraa maxay dowladihii Carabta ooga aamuseen ilaa iyo waqti xaadirkan dagaalka ka soconaya Gaza iyo si guud Falastiin. Dalalka deriska la ah Gaza ama Falastiin iyo kuwa kale ee Khaliijka ayaan mid mid u eegi doonaa waxyaabaha ku hoos duugan ee sababay in ilaa iyo hadda aanay wax taageero ah u fidinin reer Gaza. Waa qodob xasaasi ah oo dhinacyo badan aan idinkaga falanqeyn doono, waxyaabo badan aan idinkaga tusi doono. Waa habeen ay soo gelayso Khamiis, 13-ka bisha saddexaad Maarso 2024-ka. Maalmahan ismaana maqal, soo dhowaada, Ramadaan mubaarak. Aan bilaaba markan. Tan iyo dagaalka intuu bilowday Gaza oo iminka 5 bilood uu sii cagacageynayo, waxaa la leeyahay dowlado Carbeed ama Muslimiin ah oo si toosa u taageero reer Falastiin. Arrintan horey ayaan falanqeyn uga soo bixiyey waddooyinka u furan oo ay reer Falastiin ku taageeri karaan dowladahan Carabta iyo kuwa Muslimiinta. Waa kii aan soo sheegnay arrimaha gaaska ama shidaalka iyo wixii la mid ah. Hadda qodobkaas ma taaban rabo ee waxa sababay inaysan taageerin ayaan ku hayaa. Aan ku bilaaba dalalka deriska la ah Falastiin. Masar ugu horeysa. Masar waxay xad la leedahay Gaza, xad la yiraahdo Philadelphia ama aagga Salaaxudiin, waa Rafax ayaan ka hadlayaa. Masar sababta ugu weyn oo ay u taageeri la'dahay Falastiin waxaa weeye Maraykan. Xusuusnow, Maraykan wuxuu ka shaqeeyey in Masar iyo Israel uu heshiis dhex maro 1974-tii, oo Masar waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee Carbeed oo heshiis la galo Israel xilligii dagaalkii Carabta iyo Yahuudda. Maraykan ayaana ka shaqeeyey. Si kale markaan u dhigo, Masar waxaa gacanta ku hayaa Maraykan. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, Cabdilfataax Al Siisi qaabkii uu ku yimid xukunka Masar waan ognahay. Inqilaabkii dadkii muxuu ahay dhintay markii inqilaabkii uu socday, iyadoo ay saas tahay yaa haddana Maraykan iyo reer galbeedka Cabdilfataax Al Siisi waxay ku hayaan Qaahira. Haddii marka Cabdilfataax uu isku dayo inuu cambaareeyo Israel ama inuu la safto reer Falastiin, Maraykan iyo reer galbeedka waxaa laga yaabaa inay shacabka ku kiciyaan, kadibna maxkamad lasoo saaro, buuq iyo uu halkaas ka dhasho. Sidaas darteed Cabdilfataax wuxuu fiirsanayaa ajendihiisa iyo muxuu ahaye danihiisa. Marka ma hadli karo Maraykan arrin ka haysato iyo sidii uu Cabdilfataax uu ku yimid oo la ogyahay darteed. Marka ma rabo inuu isku kiciyo reer galbeed iyo Maraykan, ma taageeri karo Falastiin. Marka hadallo koobana laga yaaba inuu soo tutuuro, oo weliba markii Israel ay eedeyn uga timaado ayaa laga yaaba Masar inay isdifaacdo, laakiin sida kale ma hadli karaan. Suuriya aan fiirino. Suuriya xaaladeeda waad ka warhaysaan, oo iyada ayaaba allow sahal ah oo lagu kor dagaalamaya, ciidamo shisheeye joogaan. Marka Suuriya oo xad la leh Gaza, muxuu ahaye Falastiin, wax badan lagama sugayo, ilaan dalalkii Carabtan tirinayaaye ee u dhow Falastiin. Dalka kale ee u dhow waa Lubnaan. Lubnaan dowlad ahaan marka la fiiriyo waxba uma tari karaan reer Falastiin, laakiin waxaa wax u tari karaa Xisbullah. Xisbullah sidii laga filayey inay u caawin doonaan Xamaas umaysan caawin, sidii la filayay inay u garab istaagi doonaan reer Falastiin umaanay garab istaagin. Waayo tan iyo intii dagaalka uu socday Xisbullah waxay soo tuurayaan gantaallo aan meelo ku dhicin. Inta badan iyaga xitaa kama hadli aniga. Xisbullah haddii iyaga iyo Xuutiyiinta mid qaadan la yiraahdo, Xuutiyiintan qaadan lahaa. Waayo siday ugu dhow yihiin Israel xuduud ahaan iyo gantaalada meeshay ku tuurayaan isma lahan. Marka qawda maqashii waxbaan qacda maqashii waxbaan ha u qaban ayay Xisbullah wadaan. Laakiin Xisbullah aad bay u xoogan yihiin, waxaa taageerayaa Iiraan. Iiraan marka afkay ka tahay, sida dadka ay leeyihiin, afka ayay ka tahay in ay taageersan yihiin Xamaas, oo iyaga xitaa wixii la rabay inay sameeyaan ma sameynayaan. Xisbullah waxay u furi karaan bakhaarada hubka ee Suuriya u yaala Iiraan. Yacni Iiraan waxay dhihi karaan Xisbullah waxaan idiin furnay hubkeena yaala Suuriya, Iiraan haddaan nahay Halkaas kala dagaalama muxuu ahay Israel, laakiin ma awoodaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay qorasho iyo waanwaan Maraykan iyo Faransiis ay wadeen oo la doonayay in Xisbullah iyo lagu heshiisiiyo muxuu ahaye iyo Yahuudda ama Israel lagu heshiisiiyo. Marka Iiraan afkay ka tahay, sababtan aan u leeyahay Iiraan afkay ka tahay inay caawinayso reer Xamaasna waan kula wadaagi doonaa, ha iga fogaanin. Horta qodobadan aan dhammeeya marka hore. Marka Xisbullah wixii laga sugayey maysan sameynin. Marka intaas waa dalalkii Carbeed ee u dhowaa Falastiin. Dalalka kale marka aan fiirino oo isla Carabta ama Muslimiinta ah ee balse ka fog muxuu ahay Falastiin, aan kusoo horeyna Imaaraadka. Imaaraadka waxa lagama sugayo, Imaaraadka waxba lagama sugayo. Wuxuu Imaaraadka heshiis la galay Israel oo wuxuu ku jiray dalalkii Carbeed ama Muslimiinta ahaa ee xiriirka la sameeyey Israel, qorshahaas oo uu ka dambeeyey Maraykan, heshiiskaasoo loogu magacdaray Abraham Accord. Marka Imaaraadka ma hadli karo, ilan heshiis buu leeyahay Israel. Xitaa dowladahan kalaaba dhaamaa oo afka ka hadlayaya, Imaaraadka waxba ma sheegi karo. Waxaa kuu soo haray Qatar. Qatar waxay iska dhigaysaa dhexdhexaadiye. Qatar waxaa laleeyahay haa, Xamaas way taageeraan, inkastoo sidii la rabay inay u taageeraan aanay u taageerayn, laakiin Xamaas madaxdooda, tusaale ahaan Ismaaciil Haniya oo kale, rag uu hogaaminayo, waxay saldhigyo ku leeyihiin magaalada Dooxa. Dhaqaale ahaan waxoogaa taageeray ka helaan Qatar, laakiin taageero badan ma jirto. Marka Qatar hadda waxay iska dhigayaan inay dhexdhexaadiye yihiin. Marka maadaama dhexdhexaadiye yihiin, waxyaaba qaar ma samayn karaan oo ma awoodaan. Dhexdhexaadiye inaad noqoto haddana hal dhinacaad la safato macquul maaha. Marka Qatar meeshaas iyada ku dhuumanaysaa. Waxaa soo haray Sacuudiga. Sacuudiga waxba kaama horeeyo, Sacuudiga waxba kaama horeeyo, waayo isaga xitaa wuxuu ka baqayaa in Xuutiyiinta lagu kiciyo. Waad ogeedeen dagaalkii Xuutiyiinta iyo Sacuudiga dhex maray, Sacuudiga gacmaha taagtay, Maraykan oo weliba taageero uu ka helayo. Shiicada ku nool Sacuudiga ayaa laga baqayaa in lagu kiciyo. Marka Sacuudiga isaga waxaa la yidhi aamus, adiga waxba ha hadlin. Hadday ugu badan tahay oo aad tiraahdo waan hadlina, waxaad dhahaysaa Israel dagaalka ha joojiso, markaasaan heshiis iyo xiriir la sameyn doonaa haddii aan Sacuudiga nahay. Intaas kusoo kooba hadalkiina. Marka wax kale oo Sacuudiga kaaga Qadartan iyo kuwana marmar qaar ku dhaamaa, Sacuudiga wax kaaga horeeyo muxuu ahay ma jirto. Marka si guud markaad u fiiriso dalalkan Carabta iyo Muslimiinta iyo waxan oo dhan dantooday fiirsanayaan. Mid ka baqo Maraykan, mid dantiisa fiirsado. Waxani oo dhan wararkeenii horaan idinkula wadaagay, falanqeyn aan arrintan ku sameeyo. Carabta iyagaa awood leh maanta, shidaalka oo ay jaraan keliya ku filan adduunka inuu rogmado, laakiin awooddaasba Ilaahay ma tusin aan dhihi karaa. Waxaa maqli jire geela xooggiisa waxaa la tusi doonaa aakhiro, waayo hadda isagoo geel ah intaas ah xooggaas ah yaa wiil yar oo 5 jir ah xarigga u hayaa. Marka xooggiisa Carabtan iyo dowladahan kale xooggooda aakhire in la tusi doono ma ogiye, waxaa weeye xooggay leeyihiin iyo hadda baqdinta ay qabaan isma lahan. Marka saaxiibayaal waa sidaas. Aan usoo laabta arrinta Iiraan. Maxaan u dhahay Iiraan dagaalkan dhabka ma ahan oo afka bes waay? Sababtu waxa weeye, sidaan soo sheegay, horta hadda Xisbullah wax badan ma siiyaan, hub badan ma siiyaan, iyagaana kontaroolaa. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, waxaad xasuusataan kooxo ka dagaalamayay Ciraaq oo Iiraan ay taageerto, Kataa'ib Xisbullah oo kale koox la dhaha jirtaa. Waa kii weerar ay ku qaadeen saldhig Maraykan uu ku leeyahay Urdun ama Jordan. Jordanna waa iloobay saaxiibayaal, raalli noqda, kama hadlin, waan usoo laaban doonaa. Laakiin waxaa jirtay saldhig Maraykan uu ku lahaa Jordan ama Urdun oo saddex askari looga diray Amerikaanka, weerar ay soo qaadeen kooxdan Ciraaq fadhigeedu yahay ee Kataa'ib Xisbullah la yiraahdo, balse Iiraan ka amar qaata, taageerana ka hela. Maalmihii ninkaas saddexdaas askari la dilay, Maraykanna aargudasho uu sameeyey, dalka Ciraaq waxaa ka degay Ismaaciil Khani, waa madaxa ciidanka Qudus ee Iiraan. Kooxdii buu la fadhiistay. Weliba xitaa waxaa la yidhi maalmahaas kamuusan bixin garoonkii Baqdaad, caasimadda Baqdaad garoonka ku yaala. Marka kooxdii la kulmay wuxuu yidhi yareeya weeraradan aad qaadaysaan, waayo haddii aad weerar qaadaan Maraykan argudashuu sameynayaa, Ciraaq buu idinku weerarayaa, burbur kaluu geysanayaa, Ciraaq haddana meesheedii horey ku laabanaysaa. Sidaas darteed weerarkan aad ku qaadaysaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Suuriya iyo Urdun iyo meelahan ha la yareeyo. Marka waad dareemi kartaa, war ha labada gubtee ma la gubto. Waxaa weeye naar haddaad gelayso faryay kaa soo jeedin baa la yidhi, Soomaali saasay tiri. Marka haddiiba reer Falastiin la laaynayo, iyagii iyo reer Ciraaq iyo Suuriya in la isla laayo, waxba waxaa weye wax soo kordhi, yani wax ka duwan ma jirto. Marba haddii arrintaas faa'iido lagu helayo. Marka saaxiibayaal, sidaas weeyaan, dalalka Carabta iyo Muslimiinta waxba kaagama horeeyo, sidaasay uga sii wada jeesteen reer Falastiin. Waayahay, qodobkaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Hadda kadib barnaamijyadeenna waxay noo noqon doonaan maalinle sidii caadada noo ahaydba. Intaasi ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo amaana Allah.